Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib u bilowday muddo kadib fulinta xukunadii dilalka ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasha ku fulisay xubno horay ay maxkamaddu u xukuntay, kuwaasi oo ku eedeysan dilal. Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed Yaxye, Cabdi Xasan Rooble Afey iyo Ibraahim Cumar Shabcuun Hubka ayaa lagu fuliyey dil toogashaa oo ay horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay. Saddexdooda ayay sheegtay maxkamadda in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana lagu eedeeyey in ay dilal horay ugu geysteen caasimadda Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Goobta waxaa ku sugnaa hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Xeer ilaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa ku dhawaaqay fulinta xukunka dilka ah.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Xasan Rooble Maxamed oo lagu naaneysi jiray Afey, 26 jir ah, ina Madiine Cusmaan Maxamed, ku dhashay Sablaale, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta bambatuurka iyo dilalka qorshaysan ee gaadmada ah ka howlgasho gobolka Banaadir, islamarkaana dil bareera u geystay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, falkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii lixaad 2022 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun oo lagu naaneysi jiray Hubka, 22 jir ah, ina Xaliimo Nuur Cumar, ku dhashay Afgooye, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta, isagoo dil bareera u geystay laba marxuum oo lagu kala magacaabo: 1, Qaasim Axmed Abuukar; 2, Cismaan Cabdow Cumar, falkaas oo ka dhacay degmada Afgooye, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii afraad 2022. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 12aad 2022, dil toogashadaas oo ahayd qisaastii marxuum Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii koowaad 2023, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo lagu naaneysayay Yaxye, 21 jir ah, ina Faadumo Amiin Ibraahim, ku dhashay Beledweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka gaadmada ah ka fulisa gobolka Banaadir, uu si bareera u dilay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka amniga degmada Kaaraan, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii tobanaad 2022; 2, marxuum ex xidigle ciidanka asluubta Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf oo ahaa dhakhtar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dilkaas oo ka dhacay degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2022; 3, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ku dilay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 12aad 2021. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii koowaad 2023 dil toogasho oo ah qisaastii marxuumiin: 1, Shuukax Cadaawe Maxamed; 2, Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf; 3, Cabbaas Cali Maxamuud. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025.
Waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa.
Shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan faragelinta dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee arrimaha gobolka Gedo. Wariyaha inaga soo waranta magaalada Balad Xaawo, Samsam Cabdikariin Macalin, ayaa warka inoo soo dirtay.
Mudaharaad looga soo horjeeda faragelinta dowladaha shisheeye ee dariska ah ayaa maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mudaharaadkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururada bulshada rayidka iyo ururka hooyooyinka. Xilli ay warbaahinta la hadleen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xoogga dalka looga shaqaynayaa, see dowladda Soomaaliya ay u fadhidaa, see Cabdirashiid loogu soo magacaabay oo uu u jooga 24 saac cagaha uga qaado, 24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudanada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saa laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jira, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu lee gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaa ku dhahay arrintaan faraqaynta qaawan oo nagula haayo oo na ka hadlayna 24-ka saac? Waxaa la yidhi diiga weysha gowrac diiga ha quus qaatay. Shalay markii loo dilaayo, maxaan ku dhahay, saraakiishanagoo saarkii loo gelaayo, haddaan annagoo qoryaha noo wadano yaacayno Doolow u galno, maanta Doolow Itoobiya noolama soo istaageen, suf noolama soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaaga hore haddaa ka dagaalanta, kaaya dambe lama dileen baan haysato. Soomaaliyey, reer Gadow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Itoobiya haddayna naga xishoon, ma xishoonayno. Eryaydi baan xasuusana intii awal maana garanaynin annaga aan, maxaa ku dhaha, aan yarayn, laakiin taariikhihii baan haynaa. Qof kastaba taariikhdii aweydii, qof kastaba taariikhdii aweydii ha ku dhinto. Eryayena noo bilaaban Itoobiya, haddii kale faraha naga qaad, xuduudaada ku ekow, xuduudaada faraha nooga qaad. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Axmed Madoobe waxaan leeyahaa, markaad gaba leedahay, gaba gaba qaba gaba qaba qaba gaba ateenada ka jar aan leedahay, aniga carruurtayda anoo yaanyo gabo akoon kale dadku ma laho. Waxaan ku rita teleefonkayga carruurtayda inay 7 beri baahnaadaan oo amaah aan u raadsada. Ammaantuna qof kasta uu yiri Hormuud in la sii daynba warkama hayo, oo carruurta naga baktiiso oo shirkadaha naga xirto oo nalka naga damiso. Haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho gelaan xukumayaa, hashu maankayga, hashu masaar masaar bay noqdo yiri maankayga gaday. Axmed, aqli xumida anoo naagahaantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saad ugu fakarta.
Dadweynaha gobolka Gedo saaka waa shahiid. Gobolka Gedo wuxuu ka dhexeeyaa inta muslim ahoo joogto, intaa shahaadatuu ka dhexeeyaa gobolka Gedo. Ciidda hal mirmir baa loo leeyahay, mirmir baa loo leeyahay ciidda, mirmir baa loo leeyahay. Inta gobolka Gedo ku nool baa iska leh afartiisa gees, toddobada degmo iyo gobolkeeda inta laha ciidda iska leh. Dowladaha aan dariskanaha waa Itoobiya, Kenya. Dhibnaba dhex marin hadda ka hor. 77-dii baa dhibna dhex mara noogu dambaysay. Waa isnaqaannaa, waa is ognahay, taariikhdeedii baan haynaa, ra'yigeedii baan haynaa. Wixii ka dambeeyey waa heshiinay, heshiiskii baan ognahay annaga, heshiiskii baan ognahay. Haddii annaga dawlad baan leenahay, dawladdannadii baa joogta, ayadaa talinaysa, annagaa talinayna. Annaga waxaan nahay shacabkii gobolka Gedo. Gobolka Gedona maanta meel walbo waa la taagan yahay. Waxaa loo taagan yahay mudaharaad, waxaa loo taagan yahay difaac. Midiyaa la gatay, qoryaa la qaatay, waa la ishubeeyey, baangadaa la qaatay. Wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, culumiya caamo, diyaar waay maanta. Waa inta gobolka Gedo joogta, gobolka Gedo inta joogta waay. Annaga lama gumaalmin kartiin, khayaar baan leenahay. Cabdirashiid waa wiil dhashay weeye. Waddankuu leeyahay, asagaa iskale waddanka. Waddanka Cabdirashiid baa leh, ciidda Cabdirashiid baa leh.
Ciidan Cabdirashiid baa iskale, asaa dambinaya, asaa ka dambaabay. Ilaahay ka soko. Ciiddan Maxaara ma laha, Kenyana ma laha.
Cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Balad Xaawo iyo Doolow, waxaa guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruuraha rajaynaan diyaar u nahay. Haddii faragelinta qaawan, faragelinta qaawan, faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edeb darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay, maxay ahayd, waxay noo hanjabaabaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa, wiilashanadii ay gubtay, saraakiishanadii ay gubtay.
3 beri naloo qabto, ciidamada qaranka loo qabto, annagu wax xaqa u leenahay ma ahan. Waa isdifaacaynaa, ciidamada qarankaan difaacayna, la garab taagannahay. Maxaan ku rahda, xukuumaddeeda qaranka Soomaaliyeed ayaan garab taagannahay. Waxaa waaye dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya darisnimada haddayse ixtiraami waayaan, annagu waa isdifaacaynaa, waan ku jihaadaynaa, qoryaha qaadanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastoy ahaato, mudaharaadkan oo kale ayaa waxa uu ka dhacay degmooyinka Doolow iyo Baardheere kadib markii taliyaha nabad sugidda ee xasilinta gobolada Jubbooyinka Cabdirashiid Janan 3 beri Itoobiya ay u qabatay inuu isaga baxo gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrinta gobolka Gedo. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidanka federaalka ay ka howlgelayaan gobolka Gedo si ay u soo celiyaan ammaanka iyo kala dambeynta gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad colaad iyo fowdo ka wada gobolka Gedo, kuwa oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Wasaaraddu waxa ay si gaara u xustay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin falal amniga liddi kuwa. Ciidanka dowladda federaalka ayaa si buuxda ugu sugan yihiin gobolka Gedo, kuwaasi oo ku howlan howlo ay kaga hortegayaan khataraha amniga, iyadoo ay gacanta ka helayaan shacabka deegaanka. Tallaabada ayaa laga qaadi doonaa cid kasta oo sii wada fal xun, ayaa qoraalka wasaaradda amniga ka soo baxay lagu yidhi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shacabka gobolka Gedo iyo maamulka deegaanka ugu baaqday in ay doorkooda ka qaataan nabadda, iyagoona taageeraya dowladda Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Gedo, kuwaasi ay culays ku saarayaan magaalada Beled Xaawo. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Gedo iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay gacanta ku hayay magaalada Beled Xaawo ay ka tageen kadib maalmo dagaallo halkaasi ku dhex maray, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da waxa uu ka warramay. Waxa uu hadda sheegay in xaaladda magaaladaasi lagu xalin karo ay tahay nabad iyo wadahadal. Waxa uu intaasi ku daray in muhiimadda ay tahay in miiska laysugu yimaado, islamarkaana laysweydiiyo waxa shaqayn kara iyo waxyaabaha ay Soomaaliya heshiiska ku tahay iyo qaladaadka jira. Hadalkan ayaa yimi xilli dhowaan khilaaf ka dhex jira maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo gaaray in xaaladda gobolka Gedo ay cakirnaato, islamarkaana meelaha qaar oo ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo ay ku dagaalamaan dhinacyada, ilaa iminkana Laga soo warinayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan in ay ka jiraan halkaasi, suurtagalna ay tahay xilliyada dambe in ay meesha ka dhacaan isku dhacyo, sida xogaha wararka aynu ku helayno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Maanta oo Khamiisa, sidaad arkaysaan, waxaa bilowday ololaha nadaafadda ee uu horay ugu dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Halkan waa isgoyska Sanca ee Muqdisho, waxaana ololaha nadaafadda ka sameeyey shaqaalaha cusub ee loo soo bedelay waaxda nadaafadda, shaqaalihii horay waaxdan ugu tirsanaa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa ay dhexgaleen shaqaalihii nadaafadda ka shaqaynayey, qaybtooda ayayna ka qaateen ololaha nadaafadda ee maanta la daafuray. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo bandhigeen shucuur ay ku muujinayaan in ay la dareen yihiin shaqaalaha nadaafadda ka shaqaynaya. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ololahan uu yahay ololo weyn oo socon doono, caasimaddana lagu nadiifinayo.
Magaalada in la nadiifiyo, ay nadaafad noqoto. Nadaafaddu ma ahan ceeb inaad hoose gurigaaga nadiifsato, ee dukaankaaga hortiisa nadiifsato, ee baqaarkaaga hortiisa nadiifsato, ee waddada hortaada maraysa nadiifiso. Waa wadaninimo, waa maxay mas-uuliyad saaran qof kasta ee muwaadin ee Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaaladan Muqdisho, waa inay nadaafadda ka qayb qaadato. Nadaafaddu magaaladan waxay ku hagaagi kartaa keliya.
Ayaan maanta waxaan u soo kalahnay inaan shaqo muwaadin iyo mas-uuliyad muwaadin inaan ka qabanno waddooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah, shaqadaas oo ah waddooyinka in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, muwaadiniintoo dhanna inay ka dhexayso, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda. Wixii maslaxad guud ah oo dadka ka dhexeeya, sida waddooyinkan oo kaleeto, waxay u baahan yihiin laysugu yimaado, dadaal lagu wada sameeyo.
Waxaan maanta gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka iyo waaxda nadaafadda iyo bilicda gobolka aan kala qayb qaadanaynaa nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan tusaalo ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Nadaafaddu waa asaaska nolosha, waa halbeegga lagu cabiro ilbaxnimada ummadda, waxay lafdhabar u tahay caafimaadka. Waxaa lagu mamahaa intuu qashin kuu jira ayuu cudur kuu jiraa. Sidaa darteed, haddii aan rabno caafimaadka dadweynaha in uu hagaagsanaado, waa inay hagaagsanaataa nadaafadeenna. Haddii aan nahay dad muslim ahna, nadaafadda meesha islaamka ay ka joogto waa ognahay.
Waxaana gudanaynaa runtii waajib qaran iyo mid diini ah. Annadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Marka dhammaanteen, haddii uu mas-uul yahay iyo haddii uu shacab yahayna, dhammaanteen waajibna saaran waaye in aan guryaheenna iyo waddooyinka caamka ah oo aan marayno iyo albaabadeenna aan nadiifinno, si magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee aan ku noolnahay ay ula tartanto dhanka nadaafadda caasimadaha kale.
Discipline-keena ama akhlaaqdeenna ku aadan dhinaca nadaafadda inay shacabka Soomaaliyeed beddelaan, inay reer Muqdisho beddelaan. Arrintan ololahaana guddoomiyaha waxaan ku boorinayaa inuu bishiiba laba jeer ugu yaraan si campaign loo wada qabto, dadkana la baraarujiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa, waddooyinkii waa la dhisay, daarihii waa la wada dhisayaa, meel walba lacag badanaa la gelinayaa.
At the same timena waxaad arkaysaa meeshii hadda la dhisay oo qashin iyo maarata carra qabsatay.
Waxaan aaminsannahay maanta shaqada halkan ka bilaabatay inay shaqo miro dhal u tahay magaalada. Waxaan rabnaa magaalo caafimaad qabta oo bilic leh oo nadaafadeedu ay heer sare tahay oo kor u qaadan tahay oo la tartanta magaalooyinka caalamka. Waxaana aaminsannahay inay muxuu ahaa ka mid tahay sunanka diiniga ah, inay kitaabkeennana ku soo aroortay nadaafaddu inay tahay iimaanka barkiis.
Qaar ka mid ah shaqaalihii ka tirsanaa waaxyaha kale ee maamulka gobolka Banaadir loona soo bedelay waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, qaybtana ka ah 300 ee lasoo bedelay, ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin in waaxdan nadaafadda ay ku soo biiraan, waxaana ay sheegeen in ay qayb ka noqonayaan bilicda caasimadda.
Maanta ololo nadaafadeeda waxaa ka wadnaa degmada Yaaqshiid ilaa Sanco ilaa Xarir Yaale. Waxaan aniga waxaan ka mid ahay shakhsiyan shaqaalihii gobolka Banaadir ee ka shaqaynaya dakhliga ee loo soo bedelay waaxda nadaafadda. Aadaana ugu faraxsanahay. Midda kaleentood, 300 badankeyn waa joognaa, waana shaqaynaynaa intooda intii lagu soo qoro meeshan, waana ku faraxsannahay. Marka duqa magaaladana waa u hoggaansamaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ololahan daafuray ayaa waxa uu sheegay in caasimadda Muqdisho boorka laga jafay nadaafadeeda, waxaana uu tilmaamay in caasimadaha kale ee dalal ka hormaray ay la tartami doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ololahani uusan ahayn mid igu sabir ah.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu dhawaaqo amba ka bilownana mashruuc olole nadaafad oo ballaaran oo aan doonayna inaan magaaladan ku soo celinno nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay weligeed iyo adduunkeedba ee magac iyo taariikh ay ku lahayd. Mashruuca markaan waa ololaha nadaafadda, waa sidoo u bilowday. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirrada sharafta leh ee ka soo qayb galay, si gaara wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka oo runtii kaalin weyn birig mataqaanaa mashruucan ka qaatay bilowgiisa, inay nala sii wadi doonaan aan rajaynayno haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda maalmo dhoweed. Markii aan xilka la wareegnay bil kadib, waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqayhayey oo maaragtay ayagana 250 gaarayey, ayagana waxaan gaarsiin doonnaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda, macal wasiir, ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana mushaarkana waan u kordhin doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa iyo waxaa u shaqeeya dhowr kun oo shaqaale ah, ilaa iyo 2000 iyo ilaa 3000 ayuu gaaraya shaqaalahooda hadduusan ka badnaynba. Markaan shaqaalahaasoo dhan, mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalahaasoo dhan mashruuca nadaafadda magaalada qayb bay ka qaadan doonaan. Ololahan maalinba waxaa soo gelaysa waax, maalinba waxaa soo gelayaan beri mataqaanaa qayb, maalinba waxaa soo gelaya annaga. Xukuumaddana waynala bilowday. Waxaan rajaynaynaa kama dambaysi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laamigu soo degaan, ay maalinkooda nadiifiyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, isgoyska Sanca, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Bangiga Premier Bank ayaa suurto geliyey in saacadda, farantiga iyo ookiyaalaha uu qofka lacag kula bixi karo akoonnadiisa bangiga. Haddaba munaasabad lagu soo bandhigayey adeega ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo bangiga Premier Bank mas-uuliyiintiisu iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka qayb galeen. Wariyaheenna Maxamed Tolman ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Premier Bank. New beginnings.
Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay bandhiga bangiga caalamiga ee Premier Bank. Bangiga ayaana munaasabada kusoo bandhigay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey adeegyada bangiga, sida markaasi Premier Connect iyo weliba Premier Tap, oo ka qayb qaadanaya ama qeybka adeegyada cusub ee bangiga, kuwaasoo ka qayb qaadanaya horumarka Premier Bank. Premier Bank ayaa suurtagelinaya in saacadaha, farantiyaasha iyo weliba okiyaalaha ay macaamiishu lacaga ku diri karaan. Sidoo kale macaamiisha Premier Bank ee wadanka Kenya ayaa awood u yeelanaya inay lacaga ku diri karaan markaasi ku dhowaada 40 wadan oo dunida ah, ayagoo adeegsanaya applicationada Premier Bank.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiyaha Premier Bank Jibriil Maxamed, madaxda bangiga ee wadanka Kenya, macaamiisha bangiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa munaasabada joogay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya, ugu horeeya xogayaha joogtada ee maalgashiga dadweynaha iyo maareynta hantida ee wasaaradda maaliyadda Kenya iyo weliba safiirka Soomaaliya Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdile. Bangiga ayaana 21 xarumood ku leh wadanka Kenya, kuwa oo ka qayb qaata howlaha baaxadda leh ee bangigu u haya bulshada. Gudoomiyaha Premier Bank Jibriil Maxamed ayaa sheegay inay maanta soo bandhigeen horumaradii uu bangigu ka sameeyey xagga teknolojiyadda sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba waxyaaluhu uu bangigu kaga duwan yahay bangiyada ku yaala wadanka Kenya.
Adeegyada aan kusoo bandhignay Premier Bank Kenya maanta waa adeegyo isugu jira online payments oo aan malaynayno ama u haysano inuu aad uga hormarsan yahay waxa hadda Kenya ka jira. Waxaan kaloon soo bandhignay wearable payments oo dadka u suura gelina inay farantigooda, maaragtay, saacadooda, wristbandkooda, okiyaalahooda iyo different, maaragtay, items oo jira inay lacag ku bixiyaan. Waxaan kaloon u soo bandhignaa maanta clientyadan ama macaamiisheena Kenya inay awood u leeyihiin inay diraan remittance ama xawaalad ay within our application ka dhex diraan meel walba ilaa 125 wadan ilaa 140 wadan ku dhowaad u diri karaan, iyadoo iyaduna ah service aan u gaarna haddaan Premier Bank nahay oo aan ka jirin bangiyada kale oo Kenya. Sidaa daraaddeed waxaan maanta soo bandhignay technologies waa maaragtay wax badan isugu jira, laakiin labada hadda aan ku faanayna ama aan isleenahay gaar ayaad u tihiin ama gaar ayaad uga hormarsinta bangiyada kaleeto waa wearable payments oo bangi kaloo hadda Kenya bixiya uusan jirin, iyo in remittansiga, maaragtay, dadka dibadaha lacagta u diraha ay si efficient dibadaha lacag u diri karaan. Barnaamijkan waxay ahayd inaan soo bandhigno technologyga aan ka shaqaynaynay hal sana iyo barkii ugu dambeeyey oo macaamiisheena u soo bandhigno. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo macaamiisheena waxay heli karaan, isticmaali karaan, ku maaragtay heli karaan, maaragtay, wixii aan soo dhisayn oo ah technologyga oo online from account opening to card request to wearable to remittance to everything aan dhisaynay hadda online u yihiin, meel walbay joogaana waa ka heli karaan.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ugu horeeyay safiirka Soomaaliya Kenya ayaa bogaadiyaha howlaha baaxadda leh ee Premier Bank u haya bulshada, iyagoona sidoo kale qiraya in adeegyadan ay ka qayb qaateen horumarka bulshada.
For example, in Somalia, we partnered with Premier Bank and Tapi Technologies to launch similar wearables, and the response has been overwhelming. The collaboration has positioned Premier Bank and MasterCard at the front of the region's digital revolution, converging local insights and global technology to meet the increasing demand for secure.
Ever since we took over First Community Bank, our journey has been guided by growth, transformation, and service. We rebranded and modernized all our branches, and also we strategically relocated many of our branches to more strategic and business-friendly areas. Even in this building of GTC, we have a new branch. We've also opened one new branch in a very key area in Mombasa, and that's Nyali. And as you know, Nyali is a major hub at the coastal city of Mombasa, and also in terms of ensuring that we also get closer to our Chinese business community, we opened a small branch at Chinatown in Kilimani, where most of our Chinese customers are served well.
Premier Connect exemplifies this vision by providing digital access to banking services across while upholding the value of Sharia-compliant banking. I wish to commend Premier Bank for proving that ethical banking can also be technologically advanced and that in serving our people, we do not have to compromise on value to deliver value.
This is why, again, I mentioned relation between Somalia and Kenya, because this is why having a bank that understands the, that is why the bank, having a bank that understands the pulse of both Somalia and Kenya is a very critical and crucial. Premier Bank can be or is bridge that connects our markets, our businesses, and our communities across the border. A bridge that facilitates growth, development, and broader vision of East Africa unity. I want to once again extend my congratulations to entire Premier Bank team, its leadership, who work closely with us in a number of sectors as well. I will encourage the bank, my final remarks, I will encourage the bank to also contribute, and they have been doing it, but more make it robust at this point in time of contributing social service sector.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Weli wararka telefishinka Universal ee stuudiyaha magaalada Muqdisho aan idinkaga soo tabinaynay ayaan ku guda jirnay. Odayaasha dhaqanka ee Siinaay iyo Suuqbacaad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa been abuur ku tilmaamay war ka soo yeray Xildhibaan Yaasiin Farey oo eedeyn u soo jeediyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo bankiga Salaam Bank. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Odayaasha dhaqanka ee dega Siinaay iyo Suuqbacaad oo Muqdisho ku kulmay ayaa shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam ka raaligeliyey gaf iyo been abuur ay sheegeen inuu ka sameeyey Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka kulmay ayaa sheegay in Yaasiin Farey uu doonayo in arrimo ka dhexeeyey beelo walaalo ah uu la aaday shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam si uu khilaaf aan jirin ugu dhex abuuro, isagoo sida ay ku eedeeyeen dana gaar ah ka leh. Arrinta Siinaay ayay sheegeen in dowladda u maareysay si dadka deegaanku ay raali ka yihiin, islamarkaana aysan ogoleen in dadka deegaanka magacooda lagu gafo shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax weyn taray. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kulanka yeeshay oo arrimahan ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimanka ku soo noqnoqonaya deegaanka Siinaay ha ka waantoobaan, dadka walaalka ayay iska horkeenin. Haddii la waayo dad nala dhasho ahala oo yac na kala yidhaaho, waxaa isku muuqanaya labadii maaragtay arrintaas uga dhexayday. Meeshaas annagaa nalo kugu yimid, dhulkaasna dowladdaa amarta in la sharciyeeyo oo basiiba u ahay, waana la dumiyey, dadkii la siiyaana degaya. Hadda dhul maahan xoog lagu haystay, dowladdaa lagu simaayay. Dowladda hadday timidna waa la maaragtay waa la sharciyeynaya ay tiri. Marka annagu maadaama aan deegaanka degannahay, waxaan oggolaanay in la sharciyeeyo dhulka. Dowladda amarkeedii yaan qaadanay, waa fulinay. Dad nala degan, dad Soomaalidu waa badan tahay. Dadka hadda aan ka hadlayno dadka si badanaa degan, Soomaaliyo dhammaa degan. Aad iyo aadaan uga xunnahay shirkadda Hormuud oo la ogyahay waqtiyada xumeed oo la soo maray oo 35 sano ama 40 sano aheyd inay waddanka wax badan u qabatay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in loo gafoo la yidhaah ayadaa ka dambayso deegaanka Siinaay, ayadaa iibinayso, ayadaa dadka dejinayso. Wax ka jira male, waa been.
Been abuur laga sameeyey shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud iyo Salaama Bank raaligelinaan siinaynaa aw xildhibaanku ku xadgudbay. Salaama Bank iyo Hormuud dadka dhamaa u shaqeeya. Haddau dhadhanshay, haddau dhadhamiyey bahalka ahaa jeyo inuu siinay qurqurshow rabaa, qurquri maayo, inuu qurqursho ka yeeli mayo. Waxaan rabnaa annagu waxau soo gelshay ciidan oo aan dowladda ka diiwaan gashanayn iyo wax ka diiwaan gashay inuu dadkii deganaay oo qoryo u qaybsho oo bahal ka ahaay uu yidhaha iska dhiciyo dowladda, oo uu ku sameeyo bahal ka ahaa in dowladda jabhada meesha looga abuuro. Maxaa ka yaal Amiin Jeesow meesha iyo dadka kaloo la socday Faa'iisa Jayt oo basiinka la wareegaya? Maxaa geeyey Suuq Bacaad iyo suuqyada kalea loo dan leeyahay haddana?
Yaasiin Farey ninka la yidhaahdo waxay tartameen laba wiil oo dhulka Siinay soo sharciyeeya la yidhi. Waxaa looga badiyey Tartanka yaa laga badiyey? Masayrahaaya anuka ninkaasu xildhibaan nooma ahan, allihiisa dawa leeyaha naga leexdo, ma garateen? Intaas kadib anuku mucaarad miihin. Waxaa la socday asaga waa mucaarad. Dadku waxau u socdaa Garoowe, waxau u socdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland. Anunku dowladdaan taageersannahay. War dowladda ma taageersannahay? War dowladda ma taageersannahay amaan mucaarad nahay?
Waxaan maanta meeshaan ka caddaynaynaa shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki, bankiga la yidhaahdo, in meesha idaacadaha lagu soo qoray, war saxaafadeed laga soo saaray oo ka soo saarayo Xildhibaan Yaasiin Farey, uu leeyahay dadka deegaanka dhulkaas deegaanka ah ee hadda la sharciyeeyey, sharciga dowladda ku socdo, oo dadkii deegaanka ee Soomaaliyeedee deganaayey loo sharciyeeyey, Salaama Banki iyo Hormuuda aa gatay dadkan dhulkaasna lacagta bixiye dadka lagu barakiciyey. Waa ka xunnahay, wax laga xumaadana waaye. Shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki lacag dadkan ma siin. Annaga ka mid a dadka meelaha joogo, hal boosna kama gadan. Minay baase baxaayeen, baasay ku ba'een, anay wax ka sii lahaayeen. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa xildhibaanka wixii ka dhexeeyey dadka deegaanka iyo asiga oo wuxuu la aaday Hormuud iyo Salaama Banki. Yaasiin horaan u sheegnay annaga, Yaasiin xildhibaan nooma ahan. Yaasiin annaga ma dooran. Yaasiin dhinacii Farmaajow ka yimid, shuqulna kuma lihin.
Siinaay waxa ka jiraaho Soomaaliyaa degan, laakiin nimankan guuxayo oo xildhibaanku wato iyo annagu waxa aan isku hayno waa maamulka. Gadaashayda kufayl anaa maamulaye waaye, waxa uu diidaana saas waaye. Siinayna shaqo kuma le. Nimanka la yidhaaho xildhibaanna annaga noo maahan, cidda uu yahay isagaa yaqaana. Deegaanka Siinaay odayaasha degan iyagaa codsi qortay, dowladday u gudbiyeen, madaxweynehay u gudbiyeen, waana soo aqbalay, waana ku mahadsan yahay. Iyo gobolka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynehay u gudbiyeen, waana soo aqbalay. Waxayna ku tala galeen inay oobasiibka iyo biyaha qurunka hoos socdo ay dhinac uga baxaan.
Shirkaduna waa mahadsan tahay. Beeshaan meesha degan oo na waxaa weeye meesha beeluma degano, Soomaaliyaa degan, Soomaaliyaa degan, Soomaaliya ku nool. Waxa wax laga bi'iyey waa Soomaali, laakiin annaga meesha magacaan ugu yaallo, magacaasaan leenahay, yaan lagu cayaarin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Macadka Ibnu Camaar oo magaalada Muqdisho xaflad ku qabtay ayaa arday ka qalin jibisay qaybaha kala duwan ee macadka wax lagu barto. Waxaa loogu sameeyey munaasabad ay ku qalin jibinayeen magaalada tan. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen 140 arday oo ah dufcadii toddobaad ee macadka Ibnu Caamir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qalinjabiyaasha ayaa isugu jiray arday qiraa'aadka Qur'aanka loo ijaasaynayo, arday xifdisay Qur'aanka Kariimka, arday dhammaysatay barashada Qur'aanka iyo sidoo kale kuwo ka soo gudbay tasxiixa Qur'aanka. Munaasabadda qalinjebinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culimo, waalidiin, maamulka guud, ardayda iyo macallimiinta macadka, waxaana ka qaybgalayaashu ay ku ammaaneen maamulka macadka doorka uu ka qaadanayo soo saaridda arday dhan walba ka dhisan. Ugu horreyn, ardayda ayaa soo bandhigay culuumtii kala duwanaa ee ay barteen, waxaana isla madasha ijaasada qiraa'aadka Qur'aanka lagu siiyey ardayda qaarkood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى.
سين سؤال: ما أركانه؟ جيم جواب: ما أركانه خمسة، وهي: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا نظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Marti sharaftii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladda ayaa kelmado hambalyo iyo dardaaran ah la wadaagay ardayda iyo macadkaba.
Xafladdan quruxda badan, aad iyo aadka u quruxda badan, iyo wujuuhdan ifayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii arday dhammaysay oo dufcada toddobaad ahi. Lambarka meesha ku qoranna 140 daalib daaliba ayaa ku qoran kole boorka. Aad iyo aad wax loogu farxo waaye, waa takrima ama karaamayn ama wanaajin la wanaajinaya dadka qalin bedelanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii dhammeeyey.
Qur-aankii haddana loo idaafeeyey tarbiyadii macadka. Marka Ibnu Caamir oo juhuuddan soo saaray ardadan qiimaha badan oo maanta 140 arday ku dhow ka qalin bedelanayso ama ka qalin jebinayso, waxaan isleeyahay waa macadkii ugu horreeyey oo aan ka qayb galo xaflado badan aan ka qayb galay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadinaynaa na siiyey nimcooyin badan, kuwa noo muuqanaya iyo kuwa naga qarsan intaba. Waxa nimco rabbigeenna siiyey haddii aan tiri maagnana ma soo koobi karno. Wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka madrasada ama macadka Ibnu Caamir. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkooda ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa ubadkan qiimaha badan ay soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii anfaca diintooda, dadkooda iyo dalkoodaba.
Intaa kadib waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsannahay Macad Ibnu Caamir in uu juhdigaa bixiyo, uu soo saaro ardadan aad u qurux badan, isugu jira arday 140 arday, gabdho iyo wiilal ah, kuwaasoo dhammaystay ijaasada, taxfiidka, tasxiixa, farbarka. Waa howl waxaan dhihi karnaa oo shaamila, wax ka maqan ayan jirin.
Cabdilcasiis Warsame Roble oo ku hadlayey afka maamulka ayaa sharaxaad ka bixiyey waxbarashada macadka iyo qorshayaasha dhow ee dugsiga Ibnu Caamir.
Waxaan maanta u fadhinaa, u madalsanahay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebiso macadka Ibnu Caamir lidaraasaati alqur'aaniya walijaaza bisanad. Macadka haddaan ka siiya faahfaahin, waxaa macadka la aas-aasay 1437-da marka ku maqneed taariikhdii hijiriyada, waafaqsaneed 2016-kii bishii koowaad. Macadkana wuxuu leeyahay saddex farac iyo farac iyo qayb xanaano ah, wuxuuna macadka ka howlgalaa Hiilwaay, Yaaqshiid iyo Daarusalaam. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Macadka markii la aas-aasayey, ahdaaftii laga lahay ma ahayn macadka in laga sameeyo ee qarash iyo magac, imaa wuxuu ahay in dacwada iyo diinta iyo qur-aankii carabkii in la iska saxo.
Shamsa Xuseen Xasan Shamsa. Sidoo kale waxaa
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Somali Business oo ah madal bixisa xog sugan oo isugu jirta warbixinno, falanqayno qaybaha maalgashiga ee ka jira dalka, kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka dhanka suuqyada, Ayaa magaalada Muqdisho maanta munaasabad ku qabatay. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa mar kale warkaa inoo diyaariyey.
Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho lagu daafuray madasha Somali Business, oo ah madal bixinaysa xog sugan oo isugu jirta warbixino lagu falanqeynayo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, saadaalino ku saabsan isbeddelka suuqa iyo kobaca dhaqaalaha, daraasado la xiriira jihada ganacsiga maalgashiga iyo warbixino lagu lafagurayo dhaqaalaha dalka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday dowladda, ganacsatada, khubaro dhaqaale, waxbarashada, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo daneynaya horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Aas-aasaha iyo maamulaha madasha Somali Business, Cabdinuur Daahir, ayaa ugu horeyn madasha xafladda ku soo dhaweeyey martida, waxaana uu xusay muhiimadda ay Somali Business ay u leedahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Dhalinyaro badan oo waddanka ku waxbaratay oo tiknolojiyadda la qabsatay oo horumar gaartay, sidii ay fursadaha iyo aragtiyaalka ay hayaan ay fursado ganacsi ama afkaar ganacsi ugu bedeli lahaayeen oo ay maalgashi u heli lahaayeen, markii maalgashi helaanna waxa loo yaqaano coaching ama mentoring loo heli lahay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la isu geeyey waxay daaha ka qaadeen ama baahi ah ayna tuseen in loo baahan yahay dowladda kaliya haddii wax laga sugo waxba lama helayo. Dad private sectora, dhallinyara, aqoon-yahana isu tegey oo xoogga saara private sectorka dhaqaalaha Soomaaliya, haddii aa lahayd ma aragtay ganacsi iyo dhaqaale iyo maaliyad intaba, xog inay ma aragtay actionable ah ay keenaan. Intaas waxaa dheer, inta badan qoraallada ama reportska laga sameeyo Soomaaliya qaarkood ama qayb badan oo ka mid a dadaa Soomaali ahayn ayaa sameeya, ayaka ayaana ku gowracannahay waxa ayna dhahaan. Marka taasuna waa caqabad. Adiga xogta adigaa lagaa aruursanaya, dadka Soomaalida la tegayaa, magaalo madaxda la tegayaa, degmooyinka la tegayaa. Xogta markii lagaa qaato oo wax la qoraayo oo qof Soomaaliya wax qorin, agency wax la yidhaaha meesha ka maqan, macnaha lahaanshihii Soomaalida, ownershipka ama agencygii ayaa meesha ka maqan. Marka wixii la qoro ayaa badanaa ku gowracannahay.
Waxaa sidoo kale madasha laga jeediyey khudbado kala duwan, kuwaas oo lagu bogaadiyey laguna soo dhaweynayey furitaanka madasha Somali Business.
Barnaamijka halkan lagu daahfurayo Somali Business, haddaan nahay bangiyada, run ahaantii waxaan u aragnaa inuu yahay u leeyahay bangiyada iyo bahda ganacsatada inuu ahmiyad weyn u leeyahay. Ahmiyadda meelaha aan ka eegi karna waxaa ka mid a, sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya 30kii sano oo ugu dambeeyey waxaa wax ka qorayay inta badan dad aanan Soomaali ahayn.
Marka waxaan rajaynayaa sida halkaas ku qoran waa bridge isku xiri doono waxyaabo maqan oo ganacsiga fursadaha ka jira iyo xogta la xiriirta iyo dadka daneynaya intaba isku xiri doono. Marka aad iyo aadna waa u bogaadinaa, waxaana u sheegayaa inaan la garab taagannahay taageero hiil iyo hooba ah.
Marka hore waxaan leenahay Cabdinuur iyo tiimkiisa hambalyo, waa idin bogaadinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay hal abuurka waxtar kale ee aad ku hamiseen oo aad rabtaan inaad ka miro dhalisaan. Waxaan is leenahay Ilaahay haddii fadligiisa lala kaashado wuu miro dhalahayaa, sababtoo ah waa wax Soomaaliduna ku fiican tahay, dhallinyaradeenna aqoonta leh ee soo kordhaysaana ay ka faa'iidaysan karaan. Waana shaqo abuur, waana hal abuur, waana maskax la tuujiyo oo muxuu wax laga soo saaro.
Marka dhowr iyo toban milyan, 20 milyan nalaku sheegaa, ma u malaynayo dhammaanteen inaan siyaasad iyo amni aan wada xiiseynayno. Intii marka ganacsi xiiseynaysa iyo dhaqaale xiiseynaysa, waxaan u malaynaya malaayiin qofa waay dadkaas. Marka horta qayb la hilmaamay oo laga leexiyey saxaafadan traditionalka iyo middan cusubba waaye. Waxaanan u malaynaya Somali Business inay u adeegi doonto.
Haddii aan daabacnay in 2 bilyan lacag ka badan aan ku bixinay naga soo gashay Soomaaliya, ka soo gashay xoolaha la dhoofiyey, indication ku tusinaysa maxaa waaye? War niman yaho, beero samaysta, xoolaha maxaa la yihahdaa, maalgashta, xoolaha dhoofsada. Warku saas la rabaa in dadku ay u gaaraan. Marka gaabku ma aha macluumo keliya, macluumadii dadkii la gaarsiiyo fahmaan keliya qoris ma ahane. Waxaan u baahannaha xataa video lagu sheego oo loo sharxo, la yidhaahdo: war meeshaas fursadahaasaa ka jiray, ha laga faa'iidaysto oo saasaa loo maalgashto, oo dadkii la hago bay Cabdinuur iyo tiimka dadka dhan uga baahan yihiin.
Waxaan bogaadinayaa Cabdinuur inuu aniga saxaafadaan ku arko hortaas intaan asaga Qof ahaan u arkin, saxaafadan ka arkay. Haddana hadda aqoontiisa uu leeyahay hawshan waa laga sheekeeyey. Marka labada arrimood oo isku darsadayba waa laba arrimood oo yaqaano oo micnana ka keeni karo, laakiin waddanka waxyaaba badanaa la iska koobiyeeyaayo ama xaflado kale la qabsada haddana oo la arkaa dad kaloo business magazine aan samaynay leh. Waxyaabaha hal abuurka dilay ka mid yihiin waxyaabaha la kala koobiyeeyo. Runtii hal abuur cusub uu la yimid, waana in la dhiirigeliyo.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaynan Cabdinuur xogtiisa haynin, laakiin waqti dheer ayuu saxaafadda ku soo jiray. Wax badan oo Soomaaliya u heelinayo oo u wanaagsan ayuu Soomaaliya ka qoray oo uu ka gudbiyey. Saxafi xirfad leh oo dhowrsan oo maaragtay yaqaano waxa uu ka shaqaynaya ayuu ahaa, waana runtii waxuu mudan yahay in saxafiyiin badan oo Soomaaliyeed ay uga daysadaan. Shaqadan cusub iyo hal abuurkan cusub ee uu la yimid, oo runtii sida halkanba laga sheegay baahideedu ay aad iyo aad u weyn tahay, waan ku bogaadinayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa Doctor Cabdinuur. Saaxiibada iga horreeyey baa si fiican u hadlay. Runtii hal abuurkan anugu aad baan u aaminsanahay inuu ahaa gaab jira si shakhsi ah. Hay-adaha dhaqaalahana waa ku dhex jiraa, maaliyaddii waa ka shaqeeyaa, businesska aad baan uga warhayaa. Waxa weeye access oo loo leeyahay market informationka, gaabka ka jira iyo fursadaha, waxa baahi aad iyo aad iyo aad runtii lana tilmaamay lana qabo weeye.
Waxaan qiraa inay tahay qayb ka bannaaneed suuqa weyn ee dalkeenna ka jiro oo qof kastaba raba inuu bridge gareeyo amaba uu buuxiyo waxyaabaha uu dalkiisa kusoo kordhin karo. Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah, farsamo yaqaan aqoon leh, weliba sectorkan maalgashiga iyo businesska ee caawa o dhan laga hadlayay dadka u ah asadka iyo hantida wax badanna kusoo kordhin kara waaye. Marka waan aaminsanahay fikirkaas uu la imaaday inuu wax badan kusoo kordhin karo. Waxaan kaloo aad iyo aad u jeclahay inaan taabto Soomaaliyada hadda joogto inay ka duwan tahay Soomaalidii hore. Soomaaliyada hadda joogto ka dan ahaan, ka dad ahaan, ka ganacsato ahaan, ka dhalinyaro ahaan, intaba aqoontiina waa korortay, ganacsiga waa kordhi, dowladda waa ka xoogeysatay sidii hore, horumarka sidii hore waa ka badan yahay. Rajada iyo waxaan ku dhahaa dalkeenna loo qabayna 100% maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii fiican yahay.
Madashan ayaa la filayaa inay noqoto isha koowaad ee laga helo xogaha maalgashiga ee dalka, saadaasha suuqa, falanqaynta dhaqaalaha iyo daraasadaha ganacsiga, iyadoo la filayo inay si gaar ah ay ugu faa'iidaystaan ganacsatada, dhalinyarada hal abuurka leh iyo hay'adaha dowladda. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa si weyn u soo dhoweeyey madashan cusub, iyagoo muujiyey baahida loo qabo in la habeeyo xogaha ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya, lana helo meel isku keenta xogtaasi oo si joogto ah loo heli karo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo muddo 2 sano ah ka socday masjid ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana ka qayb galay xafladda lagu soo xirayey tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo muddo 2 sano ah ka soconayay masjidkaasi ku yaala degmada Daynile mas-uuliyiin, culamaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdikariin ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما
Xafladan lagu soo khatimayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay masaajidka Sheekh Ibraahim Dhiblaawe ee xaafadda Ciise Cabdi ee deegaanka Gubta, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee culimmada dalka, arday iyo sidoo kale dad dhammaystay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxgarad iyo odayaasha xaafadda. Barashadan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee maanta lasoo khatimay ayaana soo socotay muddo 2 sana ah. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey wanaagga iyo khayrka uu leeyahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee cilmiga. Sheekh Axmed Nuur Sheekh Ibraahim Dhiblaawe ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, kaasi oo soo dhoweeyey dadkii ka qayb qaadanayay xafladdaasi lagu soo khatimayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno jamca guud ahaan, gaar ahaana culimmada Oo qaarkood ay yihiin mudarisiinteennii hore ee xaafadda ee tafsiirka in badan noo akhriyeysay. Waxaana ku farxsannahay caawa 2 sano oo habeen kasta xaflad ay dhacaysay. Meesha kitaabka lagu daraasaynayo sidiiba waa xaflad, khayr baa ka socda oo meel la isugu yimid. Inaan caawa iyadoo markhaati leh aan khatimayno, Allah hadduu idmo, Ilaahayna aan ka baryayno inuu khatimka naga aqbalo. Wixii aan soo akhrinayna dhammaan jamcu hadday ducaystaan waa khayr badanaa ku jiree, Ilahay uu naga aqbalo ayaana xafladdan u dhigaynaa. Waa shukri, haddana Ilaah baan ku shukrinaynaa.
Qaar ka mida culimmadii ka qayb gashay, waxgarad iyo sidoo kale odayaasha xaafadda ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay culummada soo dhowaada, ku soo dhowaada xaafaddan Gubta, gaar ahaan qaybta Ciise Cabdi. Ku soo dhowaada masaajidkan jaamica ee Sheekh Ibraahim Dhiblaawe oo ay muddo dheer 2 sano ay ka socday tafsiirka Qur-aanka, kutubo kalena ay ka socdeen, sida kutub uu waday Sheekh Cabdulqaadir Macal Xasan oo waday iyo kutubo kale oo yaryar oo sidoo kale laga waday. Khayrkaas ood idinku gundhig u ahaydeen ayaan rabnaa caawa inaan haddaan xaafadda odayaasheedii nahay war noogama fura. Waxaan rabnaa culimmadeennii soo dhowaada.
Shaykhayna Sheekh Cusmaan xafidahu Allah wa racaahu wa baaraka Allahu fii cumrihi wuxuu bilaabay tafsiirka kan caawa la soo gebagabeynayo oo xafladiisa aan u joogno 19-kii bishii sideedaad 2023-dii, wuxuuna soo gebagabeeyey 29-kii bishii toddobaad 2025-tii. Saad ka arkaysiin marka sheekhu wuu soo dhammaystiray, wuu soo gebagabeeyey majlis tafsiir ah ilaa suurati Annaas oo ka kooban 312 xalaqo, 312 xalaqo ama 312 majlis tafsiir ayaa shiikhu usoo fadhiistay. Saad ka arkaysiin waa ku dhowaad 2 sano weeyaan.
Kitaabkan waxa loo akrinayo waxay ahayd in munkarkana la reebo, macruufkana la faro, waxa khayrana la isfaro, waxa xumaanana la iska reebo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa heer ku guuleeyey.
Adduunku ma baaqi noqon kariyo oo waa la duubaa haddaan cilmi iyo culamo aysan jirin. Waxaana ku soo aroray xadiis saxiix oo Imaam Muslim fii saxiixi ku soo saaro oo Anas ibni Maalik laga wariya. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taquumu nnaasu calaa axadin yaquulu Allah Allah." Qiyaamadu kuma dhacdo qof dhahaya Allah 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 Allah. Waa dikri Ilaahi. Dikri Ilaahayna waxaa ka horeeya cilmi. Intii marka cilmi iyo culuma jirto, qiyaamadu ma dhacayso.
Waxa Alla naga rabo Qur-aankay ku yaaliin, wuxuu noo diidan yahana Qur-aankay ku yaaliin. Haddii marka waddada Qur'aanka aanan marin, adduunkana nolol suuban ku arki mayno, aakhirana nolol suuban ku arki mayno. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Qur'aanku waa ariiqa waddada oo ugu toosan oo Ilaahay nooga raali noqday.
Cilmigu waa furaha adduunya, furaha guusha ee dadka muslimiinta. Haddaadan cilmiga baranin, dee waxaad adigu markaa soo kordhinaysaa ma jiro. Qof jaahil baad noqonaysaa oo adduunyada kharib ku haya. In cilmigu qalbigeenna dego iyo inaan awlaaddeenna barno iyo awlaadda inta ay maaragtay masaalix ay u tahay waxyaabahani in la eg bay mafaasid u tahay. In ka badan intii horeed waardiyin jirtay bay waardiye kaaga baahan yihiin. Allah subxaana wa tacaala awlaadda ha noo ilaaliyo.
Oo khayrul acmaana khawaatimaha la yidhi, khayrkan aakhirkiisa gaara Allah naga dhigo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, waa faraxsanahay cawada. Waxaa la ducaa islaawiyo dooy xagaay dibka dibkay u soo duxaane. Inta aan u duceeyo Allah u aqbalo, dembi dhaafna Allah naga siiyo, intii meelo dheerdheer ka timan ajir badan Allah siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ay leedahay barashada cilmigu iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay leeyihiin isticmaalka baraha bulshada marka loo isticmaalo si aan sax ahayn.
Horta dhinac marka laga fiiriyo waa wax fiican oo Qur-aankii baa tafsiirkiisi la akhriyey, laakiin xag kale marka laga fiiriyana dadkii kitaabka dhegaystay wuxuu ku soo kordhiyey laba inay mid u noqdaan. Nabi sal ly slam wuxuu uhi Qur-aanka alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanka ama adigu kuu doodayaa oo waa sida fiican ee loo baranayey inuu Qur-aan kuu doodo, ama calayka, adugu kugu doodayaa. Wuxuu kugu doodayana waxay tahay waad baratay.
Haddaad ku camalfali weydo wixii adoo bartay, xujadii aad isku sii oogtay, culays ayuu kugu yahay. Marka laga faa'iidaysto sidii xujatun laka u noqon lahaa Qur'aanku.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowrooyin lagu baranayay kutubada shareecada Islaamka iyo siirada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayna ka faa'iidaysteen arday da'yar ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Mar kale waryaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda lagu soo xiraya dowladda Imaamul Bayhaqi ayaa lagu qabtay masjidka Ra'uuf ee xaafadda Gubta, waxaana ka qayb galay culimowdiin, waalidiin, macallimiin iyo arday. Dowladdan ayaa muddo 3 toddobaad ah waxay ka socotay qaar ka mida masaajidda magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iidaystay arday yaryar oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo la baray afar kutub oo ay ka mid yihiin kutubada sharciga, siirada nabiga iyo caqiidada Islaamka. Sheekh Xasan Kaafi iyo sidoo kale culimowdiinkii kale ee soo qabanqaabiyey dowladdan islamarkaana bixinayay duruusta lagu qaadanayay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay dowladdani leedahay barashadeedu.
Ardada halkan fadhida oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, waxaan leeyahay waxaad faa'iidaysateen waa khayr badan, laakiin waa bilow u baahan in la sii daa'imo. Cilmiga sharciga ah 3 isbuuc laguma barto, mana sahlana wakhtigu u baahan yahay in lagu barto, laakiin dowladda waxaa loogu talagalay in laydin dhadhansiiyo. Qofka haddii shayga la dhadhansiiyo macaankiisa marka uu arko kadib, asigaa la rabaa inuu carabka la raacraaco. Adinka waxaa laydinka rabaa, maadaama cilmiga iyo barashadiisa iyo qiimaha uu leeyahay aad aragteen, in qof walbo idinka mida uu ku fakiro siduu diinta Ilaahay usii baran lahaa. Adduunyadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay inaan caabudno weyn. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay.
Cilmiga lagama dhergo, in cilmiga la sii wado. Wixii aan barannay oo saddexdii isbuuc aan barannay ama ka hor baran aan ku dhaqanno. Ujeedka cilmiga loo barto waa dhaqan. Nebigayna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray cilmi aan wax tarin. Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac buu dhihi jiray. Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa cilmi aan wax tarayn. Cilmi aan wax tarayn waxa weeyaan cilmigaan xumaanta kaa celinayn.
Dowradu waxa ay bilaabatay 19-ka bishii toddobaad 2025-ka, waxa ayna soo gebagabowday oo la soo gebagabeeyey 6-da bisha sideedaad 2025-ka. Xaqiiqdii dowradu waxay socotay muddo aad iyo aad u kooban oo taqriiban 3 isbuuc ah. Ardada ka faa'iidaysatay dowradaas cadadkoodu aad iyo aad u fara badnaa, waxayna gaarayaan 2000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba.
Shan ka faa'iidayso intaana shan kuu imaan. Shantaas waxaa ka mid ahayd intaad dhalinyar tahay ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada. Qofku intuu dhalinyar yahay wax badan uu qaban karaa oo laga yaabo hadhow inuu ka caajiso. Cilmiga iyo xifdiga se ugu fudud yahay uguma fududahayo hadduu hadhowta oo weynaado. Taasay culimmadu waxay dhihi jireen alxifdu fi siqar kanaqshi cala alxajar.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalama idaa camila camalan ahbata, haddii mar uu camal sameeyo waa uu sugi jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma kala goy jirin.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay dowladdan ayaa ugu dambayn ka warbixiya waxyaabihii ay barteen.
Dowladan waxaan ka faa'iidaysanay afar kitaab oo kale ah: mid ka hadlaaya caqiidada, midna ka hadlaaya siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, midna ka hadlaaya aadaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo mid kaloosan axaadiid ah oo ka hadlaaya axkaamta.
Dowladan waxaa ka mid ah dadka faa'iidaystay. Dowladan aadkii aadkii ugu fiican, dadka maalgeliyey Ilaahay ajarkii ka raadsan lahaa siiyo. Marka dowladan waa afar kutaab lagu afar kutub, kutubtaasoo kitaabo qaali ah. Waxaa ka mid ah kitaabka hadlaya caqiidada, kitaabka hadlaya xadiisyada, iyo kitaabka hadlaya siirada nebi sal ly slam, iyo kitaabka hadlaya aadaabta. Aadaabta oo ah mid fiican oo anaga tarbiyadana toosinayso.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka masaajidka Cumar bin Khadaab oo ka faa'iidaysta dowladda aad u qurux badan ka socotay, macallimiinta juhdigooda noo soo bixiyey. Si qaasa waxaa halkaan ugu mahadcelinayaa macallinkayga Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Jeete oo ku magacay Abu Khalaasa. Aad aad ay u mahadsantihiin dhammaan macallimiinta iyo martida.
لكنما المشهور الثاني عشر في يوم الاثنين دلوع فجري، ووافق 20 من نيسان وقبل حين النبي حانا، وبعد عامين قدم فضيمة جاءت به مرضع سليمة حليمة لأمه وعادت به لياليها كما أرادت.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana xilligan waxaa ugu doorka ron. Weli Faransiiska waxa uu harjad ugu jiraa sidii loo damin lahaa dabka ka kacay kaymaha u dhow caasimadda waddankaasi. Dowladda Faransiiska ayaa weli ku guda jirta xakamaynta dabkii ugu xoogganaa ee kaymaha muddo 75 sana, taasi oo saamaysay aag ka ballaaran caasimadda waddanka Faransiiska ee Baariis. Dabka iskiis u kacay ayaa soo yaraanaya iminka, laakiin weli waxaa la xakameyn la'yahay, sida ay sheegayaan saraakiisha kuwa gurmadka ee ku howlan baktinta ama daminta dabkaasi. In ka badan 2000 oo dabdemis iyo 500 oo gaadiidka dabdemiska ah ayaa weli ku howlan oo gurmad ugu jira sidii ay dabkaasi Faransa ka kacay ay ku damin lahaayeen. Saraakiisha maanta oo Khamiisa waxa ay shaaca ka qaadeen in haweeney da' ah, 13 qof iyo 11 ka mid ah dabdemiska ay dhaawacyo iyo dhimasho ay ka soo gaadhay dabka weli ka socda waddankaasi Faransiiska. Waxaana sidoo kale saddex qof la sheegay in la la'yahay oo qaraabadooda laga soo xigtay in guryahooda laga waayey. Dowladda Faransa ayaa weli la tacaalaysa sidii ay u damin lahayd dabka ka kacay kaymaha. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil telefishinka Universal wararkii oo xilligan idinkaga soo tabinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.